Waxaa weeye Sayidina Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu akhriyey ida shamsu kuwirada u akhriyey ilaa uu ka gaaro waida suxufu nushirat. Markaasuu Sayidina Cumar waa miir daboolmay, wa saara yadribu calaa ardi saacatan dawiilata, arlada ayuu ku gelgelanayay, saacad fog ayuu gelgelanayay. Waa saxaabigaas jaliilkaad og tihiin, casharatulmubashariin biljannati ka mida, khaliifkii labaadoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam weeye. Ilaahay rasuulkiisa lisaankiisa ayaa janno loogu bishaareeyey, cabsidaas ilaahayna waa haysaa. Maanta xaggeen taagan? Qof kastaba waxa weeye qumanihiisu qoorta ugu jiro, cabsida ilaahayna ay yaraatay. Meesha dadkaasi ay wax ka fiiri jireen iyo meesha aanu taagannahay inaysan islahaynin. Horta maalinta qiyaamo maalin dhib badan weeye. Mawaaqifulqiyaamo ayaa la tegi doonaa. Wax la yidhaahdo ahwaalulqiyaamo ayaa jira. Qiyaamadu shadaa'id fara badanay iska leedahay. Ilaahay marka uu tilmaamayey waa tow dhahay yooma yafiru lmar'u min akhiih, waa maalin qofku uu walaalkiis ka cararaayo, wa ummihi wa abiihi, hooyadiisi aabbihiisa uu ka cararaayo, wa saaxibatihi wa baniihi, sawjadiisi iyo carruurtiisa uu ka cararaayo. Waxaana ugu wacanow dha Ilaahay likulli imri'in minhum yowma idin sha'nu yuqniih. Qof kasta waxa weeye maalintaas waxaa haysta sha'ni oo qayrkiisa inuu fiiriyo ka deeqaaya, oo asaga ayaa markaasaa dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan ayuu ka hor muuqdaa. Dadkan marka kala cararaaya waxay u kala cararayaan qof walba qofkii kale xuquuqda uu ku lahay amaad ku gabood fashow isleeyahay, markaasaa saasay u kala cararaayaan. Shiddada markaasi jirta ayaan la isxasuusanaynin oo xasuusta ay lumaysaa. Mawaaqif fara badan ayaan wax wax xasuusaay aysan jirin, oo qof walba markaasi nafsii nafsii ay taagan tahay. Marka hadda inay qiyaamada wax badan ay jiraan, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxaa ka soo arooray axaadiis saxiixa oo nabigu calayhi salaatu salaam naarta iyo ugaga warramaayo amuuraheeda. Hadda marka waxaa loo baahan yahay wixii jira in la ogaado, sida dadkaas wanaagsan oo salafu saalix cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga cabsanayeenna Ilaahay inaan ugaga baqno, ayagoo camalkoodu camal wanaagsan uu ahay, dad wanaagsan oo maqaamkooda aanan gaari karin ay ahaayeen, cabsida Ilaahayna heerkaas ay ku gaartay. Waxaa loo baahan yahay inaan markaasi waxa weeye ayaga waddadoodii aanu qaadno oo aanu ku dayanno ayaa loo baahan yahay. Maalinta qiyaamo maalin aad iyo aad maaragtay u shiddo badan weeye, dhibaato aan yarayn ayaa naga horraysa. Arrintaas in laga fikira ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele maalin waxa weeye naarta jahannamo ayaa la keenaa howdhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayadoo markaasi jahannamo waxau dhahay rasuulku xadiis saxiixu Muslimka uu dhigaayo, waxau dhahay rasuulku yu'taa bijahannama yowma idin, maalintaas qiyaamo jahannamo ayaa la keenayaa, lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo 70,000 oo hoggaan lagu jiidaayo, maca kulli zimaamin 70,000 malakin, halkii hoggaana 70,000 oo malag ayaa yajiruunahaa jiidaaya. Maxsharka qiyaamada ayaa la keenayaa. Markaasay waxay u soo fakanaysaa dadka ahlulmaxsharka oo cadhada Ilaahay ay ku dhacday, gaaladii iyo munaafiqiintii iyo dadkii jabaabirada ahayd ayay u soo fakanaysaa naartu. Waatow dhahay Ilaahay kallaa innahaa ladaa nazaacatu lishawa tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca fa owcaa. Waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa xarkahaas ayaa lagu celcelinayaa, ayadoo markaasi dadka kufaartaa intaan maxsharka lagu kala xukuminba meeshooda inay ku gubta doonaysa. Marka waxaa la rabaa in la ogaado wax laga baqo inay naga horreeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo naxariis badan haddana Ilaahay cadaabkiisu inuusan sahlanayn oo dhibaato fara badan ay jirto. Laakiin hadda annagu waxaan rabnaa inaanu baranno dadkeennii wanaagsanay oo salafu saalix cabsida Ilaahay meesha ay ka joogeen. Waxaan hadda aanu soo qaadanaynaa xadiis rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu akhriyey inna ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Asagoo Ilaahay naarta ka warrama waxau dhahay agtayna waxaa yaalla xarko Iyo jaxiimo iyo dacaam lagu merganaayo iyo cadaab aliima oo loo diyaariya gaalada. Ayaddaasaa nabigeenu calayhi salatu salaam akhriyey. Wa kaana waraa'ahu Xamraan ibnu Acyun, nabiga gadaashiisa waxaa jooga marka nin saxaabiyahoo la yidhahdo Xamraan ibnu Acyun la yidhaahdo, fakhara meytan radia allaahu canhu. Allahu akbar. Xamraan markuu maqlay aayaddaas waa dhacay, isla markaasna horayuuba ka dhintoo naftii abadaysaba. Cabsida markaasi gashay ayaa markaasow la dhacay. Markaasaa waxaa la arkay isagoo meydahaa la arkay. Mada hadda aayad qur'aan iyo xadiis nabiga calayhi salaatu salaam ina dhegaysanno miyaa maaragtay asaas noqonaynaa? Xaggay saamaynteenu xaggay joogtaa? Ilaahay ka cabsido, alla ka cabsido xaggay joogtaa? Aayadaha qur'aanka bacdu saxaaba wa taabiciin iyo dadkii salafu saalix dad badan ayaa u dhintay aayado qur'aan hoy dhegaysteen. Dad badan baa la miirdabooli jiray, dad badan baa ooyintoodu aysan go'i jirin, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaaya. In qofka mu'minka ahu ou baqo waa loo baahan yahay, ousan markaasi ouna noqonin qof isdhigtay, qof mustadraj ah oo waxa weeye markaasi kedsoon oo dhahaaya anigu wax kasta ayaan daadiyey, wax kasta ayaan ahay, jannada kabaha laygaga siibi maayo. Ma ahaynin da'bigii dadka saalixiinta, saas ma aysan ahayn. Ninka la yidhaahdo Yaziid Raqaashi oo taabiciinta ahay ayaa Sayid waxuu u tegey taabicigii jaliilka ahaayoo caadilka ahay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markaasuu wuxuu ku dhahay, markii Cumar ibnu Cabdicasiis Yaziid Raqaashi oo u tegey, waxau dhahay cidnii ayuu dhahay, yaa Yaziid, Yaziidow iwaanayow dhahay. Waa nin maaragtay amiirkii ama imaamkii dowladda islaamka. Waa la ogyahay Cumar ibnu Cabdicasiis taariikh dheer ayuu iska leeyahay, taqwadiisa iyo cadaaladiisa. Waqtigiisa waxaa la sheegaa cadaaladda siday u camimtay arlada Ilaahay, xayawaan wax cuna xataa inuusan jirin, oo waraabaha iyo libaaxa iyo markaasi geela iyo looda iyo ariga kullina isla daaqaayeen. Maxaa yeela arlada waxa dadka baahalaha ka dhigaaya oo xayawaanka xumaynaaya waxa weeye cadaalad xumada weeye. Taabicigaas jaliilkaa waxau dhahay iwacdiyow dhahay. Markaasuu waxau ku dhahay yaa amiira almu'miniin, innaka awalu khaliifatin yamuutu, waxaa tahay Khaliif midka ugu horreeya oo dhimanaya. Cumar markaas waa ooyaa layidhi. Markuu muddo ooyayo haddana iyo wax iigu sii darow dhahay. Markaasoo waxau dhahay laysa baynaka wa bayna abiika Aadam abun xayinow dhahay, adiga iyo aabbaha Aadam ee wax nool oo aabba'daadiya ma jiraanow dhahay. Intaasoo dhan waxaa weeye adduunya waa ka tageenow dhahay. Markaasuu Cumar ibnu Cabdilcasiis haddana ooyin ayuu la dhacay. Markuu ooyintii ka soo tago haddana wax iigu sii darow dhahay. Markaasuu dhahay laysa bayna aljannati wannaari mansilatun ukhraa haw dhahay. Dadka hadhow waatau dhahay alle fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, jannada iyo naarta meel kaloo u dhaxaysa ma jirtou dhahay, oo dadka ama naar buu gelayaa ama jannay gelaayaan. Markaas waxaa weeye fasaqada Cumaru maqshiyan calayh. Cumar ibnu Cabdicasiis dhulka ayuu ku dhacay isagoo la miir daboolay ayuu dhulka ku dhacay. Inta markaasi waxa weeye oo cabsidiisa ay tahay iyo waxyaabaha markaasi uu ka khowfayo. Bal fiiri, bal waxaa la sheegay ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Saalix oo taabiciinta ahay ayaa maalin waxa weeye ayuu addimaayey. Nin mu'adin how ahay ninkaanu. Markaasuu wuxuu dhahay ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markuu saas dhahay waa miir daboolmaa la yidhi. Manaaradii markaasi uu ku addimaayey ayaa laga qaaday. Markaas ayaa meel masaajidkiyaa la keenay. Walaalkiis ayaa markaasaa waxa weeye asaguna waa beddelaa yidhi. Markaasuu aadaamay, dadki ayuu dushiyey. Ninkaa la yidhaahdo Xasan ibnu Saalixne intaas miir daboolan oo ku jiraa. Aadaankii markuu bilaabay ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu sii dhahayay miirkiisa dhammaa tegay. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala say ugu jirto iyo sida jirkiisa u danqanaayo. Taabiciga la yidhaahdo maya waxaan Abu Sulaymaan Daaraani waa nin maaragtay mashhuur ahoo caarifiintii waaweyneed ah. Waa uu dhahay maa ra'aytu axadan akhara khushuucan min Alxasan. Ninkii hore haddaan soo sheegay Xasan ibnu Saalix oo aadaanka markuu bilaabay la miir daboolay asagoo ka hadlaaya wuxuu dhahay ninkaa la yidhaha Xasan ibnu Saalix weligay ma aragow dhahay wax markaasi waxa weeye ka khushuuc badan, weligay ma aragow dhahay. Qaama leylatan ila sabaax bisuurati cama yatasaa'aluun. Habeen ayuu maaragtay salaatuleyla u istaagow dhahay ilaa waaga uu ka baryo asagoo akhrinaaya oo ku naqnaqanaya suuratu camo oo mar walba la miir daboolayo ilaa salaaddii subax ay ka dhalato.
Suuraddii asagoon dhammayn ka warranay, intaasuu qur-aanka Ilaahay ku tadabburaya, suuraddii ouna dhammaynin ayaa intaasaa waxaa weeye mar walbuu ku celcelinayaa, markaasaa miirkiisa dhammaa tegaaya. Haddana waxaa weeye wa kaana kulamaa qushiya calayhi yujadidu dahaaratan, mar allaala markii la miir daboolo ou soo miiraabo dahaaradow haddana soo cusboonaysiinayaa oo waa inuu weyse qaato. Ninka la yidhaahdo Daa'uudu Daa'i ayaa maalin waxau soo maray haween ooyeysa qabri oo markaasi waxa weeye canugkeeda uu ku jiray. Markaasay waxay leedahay layta shicri biayi khadayka bada'a duudu. Waxay leedahay alla ilahe shallaytadayde labadaadan daan midkee uu kaa bilaabay wiilkaygiiyow qabriga ku jirayow, labadan daan oo kugu yaalla midkee uu kaa bilaabay tixrigu midkou kaa bilaabay. Ilaan dadkii abooraa cunaaya waxbaa cunaaya. Daa'uudu Daa'i markuu naagti maqlay asaguna waxa weeye miir daboolana u dhacay, waa miir daboolmay. Gabadha la yidhaahda Shacwaana oo caabidada aheedayoo dadkii maaragtay saalixiinta ahayd, Ilaahay munaajaadkiisa markay ay ku jirta waxay dhihi tay Ilaahay anta akramulkuramaa'i, Ilaahayow intii karaamaysan allihii u karaamaysanaa tahay, sayidu saadaadaa tahay, rajaa'ulmuslimiin aa tahay, muslimiinta midkay rajaynayaan. As'aluka an takfira alyawma, Ilaahayow waxaan ku su'aalinaya maanta inaad u dhaafto likulli man tacarada limacsiyatika bacda macrifati, qof kasta oo macsidaada aaday markii waxaa weeye ou ku garta kabacdi ilaahu maalinta u dhaaf, oo waxaa weeye cuquubada uu iska leeyahay ilaahu dhaafay dhihi jirta. Haddii hadda aynu soo qaadanno ninka la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaysam ayaa wuxuu maqlay nin qaarihoo qur-aanka akhrinayo, idaa ra'atu min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wa zafiira. Naarta markii Ilaahay uu ka warramayo markay aragto makaan baciida gaalada ay ka aragto hinraag ayay ka maqlayan iyo qaylo, ayadoo aad iyo aad ugu xanaagsan oo dadkaas u xanaagsan. Aayaddaas markuu dhegaystay fakhara maqshiyan calayhi, isagoo la miir daboolo dhulka ku dhacay. Markaasaa gurigiisi baa loo qaaday, suma xumila ilaa beyti, gurigiisi baa loo qaaday. Fafaatahu duhru waalcasru waalmaqribu waalcishaau, waxaa marka ka tegey duhurki iyo casirki iyo maqribki iyo ceshii. Maxaa intaasoo dhan qalbi ma laha cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gashay iyo aayaddaas markaasi fiirinta uu fiirinayay. Marka hadda imaamka meeshaas oo jooga oo muslimiinta ninka u weyn ayuu ahay, markaasaa cabsida Ilaahay oo ku dhacday intaasoo saacadood ayuu markaasoo miir daboolnay. Culammada qaar waxay sheegaan ninkaanu taabiciyu ahaaye qur-aanka waxa akhraaya Cabdullaahi ibnu Mascuudow ahay, saxaabigii jaliilka ahay. Markuu dhegaystay idaa ra'atu min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wa zafiira, miirkiisiyaa tegey. Markaas waxaa weeye duhur waxba ma ogeyn, casir waxba ma ogeyn, maqrib wax ma ogeyn, cisho wax ma uusan ogeyn. Ninka la yidhaha Abu Sulaymaan Daaraani ayaa waxau dhihi jiray sallaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri oo taabiciinta ajiladahay ka mid ah ayaa dukadow dhahay ragcatayni khalfalmaqaam, maqaamu Ibraahiim gadaashiisa ayuu laba ragcadood ku dukaday. Uma nadara ila samaa'i, markaasuu samada fiirshay. Fanqalaba maqshiyan calayhi, markaasuu gadoomay ou dhacay isagoo la miir daboolay. Bal fiiri markaas dadkaas waxaa weeye cabsida Ilaahay meesha ay ka saareeday, bal fiiri meesha ay ka saareeday, waxyaab lahay ahaayeen. Fadiil ibnu Ciyaal isaguna taabiciinta waaweyn u ahaay, wuxuu dukaday asaguna maaragtay salaad subax ayuu maalin dukaday. Markaasuu wuxuu akhriyay suuratu Yaasiin. Markuu gaaray in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan fa idaa hum jamiicun ladayna muxdaruun, qiyaamada marka laysoo bixinaayo waa sayxo waaxidaah dheh Ilaahay, dadkana markaas agtaynaa lagu soo xaadirinayaa. Waxau dhahay markaasi fasaqada ibnuhu Cali raximahullahu falam yafiq xataa dalacat ishamsu. Waxaa markaasi dhacay wiilkiisa oo la dhihi jiray Cali la dhihi jiray, ilaa oraxdu ay ka soo baxdane miirkiisu waa tagsanaay. Weliba hadda marka wiilkan oo markaasi Fadiil ibnu Ciyaad ou dhalay oo wiilashiisa ilmo awlaad badan ma uusan lahayne nin cajiib ahay. Waxaa jirtay marka uu akhriyo suurad qur-aanka ka mid ah ma awoodin baa lihi suuraddaas inuu dhammaystiro. Haddana waxa weeye ma uusan awoodin suuraddan la yidhaahdo suuratu Zalzala, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuraddaasna ma dhegaysan karinaa la yidhi. Maxaa yeele hadduu dhegaysto bis waaye maaragtay miirkiisaa tegaaya. Suuratulqaaricana ma dhegaysan kari jirin.
Waxaa la sheegaa markuu dhintay Fadiil ibnu Ciyaad wiilkiisan oo caabidka ahay oo saalix ahay hortiisow dhintay, aabbihiis ka horuu dhintaa layidhi. Markuu dhintay aabbihiis waa qoslaa layidhi Fadiil. Markaasaa la Fadiilna weligiis ma qoslinaa layidhi, oo weligiis macnaha murug ayaaba iska hay jirtoo nin murug ku daalay ayuu ahay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa kugu dhacaa layidhi, adoo qoslaa weligaa lama arag, maanta oo wiilkaagii dhintay oo kugu keligiis ahay oo ninkaas oo caabidka ahayoo Ilaahay cabsidiisa ku fogaatay, maanta maxaad la qoslaysaa le Fadiilow? Markaasuu waxau dhahay in Allaha axabba mowtahu fa axbabtu daalika lixubbillaahi. Ilaahay ayaa waxau jeclaaday wiilkayga inuu dilow dhahay, aniguna waxa weeye jeclaashadaas Ilaahay uu la jeclaaday geerida ayaan aniguna markaas sidaasaan la jeclaadow dhahay, saasaan iga qoslisow dhahay. Dad maaragtay adduunyo iyo waxaas iyo maaragtay dan kale ma aysan ahaynin dadkaas. Maymuun ibnu Mihraan ninka la yidhaahdo waxau dhahay, waxau maqlay Salmaanulfarisi saxaabigii jaliilka ahay oo akhrinaya wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum jusun maqsuum. Dadka waxaa yaboohoodaa gaalada jahannamo dhammaantooda Ibliis iyo wixii raaca. Todoba waxay leedahay markaasi dabaq, qof walbana qaybow ku leeyahay. Aayaddaas ayuu dhegaysta markaas. Aayadda waxaa akhrinaya saxaabigii jaliilka ahay Salmaanulfarisi ayaa akhrinaya. Fasaaxa wa wadaca yadahu calaa ra'sihi, markaasuu qayliyey, gacantiisa ayuu madaxiisa saaray, waa baxay isagoo haa'ima laa yadri ayna yatawajahu muddatan 3 ayaamin. Waa iska dhaqaaqaba isagoo haa'imahoo meelow u socda aan aqoonin. 3 maalmood ayuu meel uu u socda isagoon garanayn ayuu iska socday oo haa'imkaasuu iska ahay. Bal haddaba ka warran marka dadkaas asxaabu rasuulilaahi iyo taabiciintii iyo walba leh sida markaasi ee maaragtay ay ahaaday alla kacabsigooda sida uu ahay, wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaa dhacday hadda ka hor Sayidinaa Cumar bnukhadaab ayaa wuxuu maalin akhriyey ida shamsu kuwirad wa ida nujuumu nkadarad ilaa uu ka gaaro wa ida suxufu nushirad, fakhara makshiyan calayh wa saara yadribu cala alardi saacatan tawiilatan. Allahu akbar. Waxaa weeye Sayidinaa Cumar bnukhadaab ayaa wuxuu akhriyey ida shamsu kuwirada u akhriyey ilaa uu ka gaaro wa ida suxufu nushirad. Markaasuu Sayidinaa Cumar waa miir daboolmay. Wa saara yadribu cala alardi saacatan tawiilatan, arlada ayuu ku gelgelanayay, saacad fog ayuu gelgelanayay. Waa saxaabigaas jaliilkaad og tihiin, casharatulmubashariin biljannati ka mida, khaliifkii labaadoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam weeye. Ilaahay rasuulkiisa lisaankiisa ayaa janno loogu bishaareeyey, cabsidaas Ilaahayna waa haysaa. Maanta xaggeen taagan?